Arrimihii e-visa iyo ETA oo inagu socday si dhab ah, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad loogu badinayo ama ay tahay inay qayb ka tahay arrimahan, raallina ka tahay, wax difaac ah oo ay ka gashay iyo waxay inoogu maqan tahay midna aanay jirin. Arrintan, daawadayaal, waxaa ku soo kordhay oo aan aad iyo aad ula yaabanahay, idina aad la yaabi doontaan, wararka ka imanaya madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo wakhtigan lagu sheegayo inuu la taliye talada ugu weyn ee uu madaar ku shaqeeyo laga qaato nin Hawiye ah, Hawiyena ka sii ah Murursade. Waa arrin aad iyo aad ula yaaba. Waa arrimahan maanta mawduuceennan idiinku faahfaahin doono, sida aynu u gacan gallay, waxyaabaha caddaynaya in xukuumaddu ay qayb ka tahay waxaan socda iyo inay inagu socodsiiso iyo inaynu sidaa ku qaadanno, maamul goboleedna aynu ku sii siqayno. In badanoo bulshada reer Somalilandna ay hore u ogeyd, arkaysana, wixiina uu saacadba saacadda ka dambaysa bannaanka u soo baxayo. Waxaa ka mida iyaduna, daawadayaal, markaan ka imaaddo Hawiyaha maanta airportkiinnii la taliyaha ka ah ee gacanta ku haya, ee daqiiqad kasta waxa ka socda iyo tallaabada la rabo in la qaado Muqdisho u gudbinaya. Waxaad ogeydeen halkan, daawadayaal, inaan kaga baaqay 29-kii bishan, bishii dhammaatay, maalin Sabtiya, in bulshada reer Somaliland aan ugu baaqayay oo Sabtidii lasoo dhaafay ahayd in safaaradda Somaliland, Somaliland Mission UK, ay doonayaan kulan bulshada reer Somaliland ee aqoon-yahanka ay la yeeshaan si looga tashado waxyaabaha socda. Kulankaasi wixii baajiyey, foolxumadii ka soo baxday iyo dadkii tegey sida ugu lugo'een baan iyadana idinka war bixinaya. Aan ku bilaabay, daawadayaal, tuhumo badan ayaa inagu xeernaa oo aynu ula yaabannahay: maxaa inagu soo celcelinaya e-visa? Maxay xukuumadda taagta daran ee Muqdisho ee aan 1 kilomitiroo Muqdisho ah ka talini inagaga adkaatay oo ay inoo silcinaysaa? Iyadoo aan halkay joogtay ka talinin, siday ku keentay inay Hargeysa ka taliso? Waxa caddaatay in Hargeysa inay ka taliso ay u sahashay xukuumadda talada maanta haysa ee xisbiga Waddani ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Shacabka reer Somaliland aqoon-yahanka ah, shacabka reer Somaliland ee mujaahidiinta ah, shacabka reer Somaliland ee doonaya qarankooda inay ilaashadaan waxay diyaaru ahaayeen inay tallaabo kasta oo ay isku daydo Muqdisho ay fashiliyaan. Balse waxaa caddaatay in Muqdisho aanay sinaba inooga guulaysateen, iskudayada noocan ahana aanay ku tallaabsateen, balse ay wada shaqayni ka dhaxayso, sida marba mar ka dambaysa soo baxaysa, xukuumadda talada haysa. Airportka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, sida la sheegay, wasiirka duulista iyo hawada Fu'aad waxa uu haayargareeyey oo lagu khasbay inuu haayargareeyo, sida aan warka ku hayno, nin Hawiye ah oo Murursado ah oo sheegtay khabiir isgaadhsiinta ah oo Telesom ay isagii Fu'aad ka wada shaqayn jireen. Ninkaasi waxa uu yidhi khabiir, waxaa lagu sheegay khabiir dhinaca tiknikada ah, isla markaana maanta airportkeennii gacanta ku haya, wasaaraddeenii duulista gacanta kula jira, tallaabo kasta iyo arrin kasta oo maanta airportkeenna iyo wasaaraddeenna yaallana access u leh una gudbinaya Muqdishada dagaalkeena ugula jirta. Ninkaa waxaa halkaa loo dhigay, reer Somalilaanow, idinkaa isweyddiin doona, waxaana ay qayb ka tahay sida Muqdisho loogu gacan gelinayo Hargeysa. Waa arrin la yaab leh. Somaliland aqoon-yahankeedii, khabiirkeedii, mujaahidkeedii, brofesoorkeedii intuba waxay diyaar u yihiin inay qarankooda difaacdaan. Kuwa laga xakameeyey, laga hortaaganya inay qarannimada difaacaan, kuwa ilaa maanta uu madaxweynaheennii hore ka mid yahay ee lagu bahdilayo maxaad Somaliland gooniisutaaggeeda uga shaqaysay, maxaad caalamka inoo bartay, maxaad inaynu maamul goboleed aynaan ahayn u dafiraysaa, maxaad Somaliland inoogu sheegaysaa, ayaa intii shacabka hayda Somaliland ee ka howlgeli lahayd qarannimadana maanta la liciifinaya. Waxaynu ku sugannahay xaalad la inoo gacan geliyey cadowgeenna. Waxaynu ku sugannahay xaalad tacabkeennii aynu sanad gudihii farabadhnaan ka taagannahay. Waxaynu ku sugannahay xaalad qarannimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland 35 sane aynu ku tabcaynay isla innakii koox inaga mid ah intay hoggaankii dalka faramaroorsatay oo cadow u soo kaxaysatay oo cid walba u soo adeegsatay ay dabadeetana aayaroo dhalatay siyar siyar inagu dhiibtay. Dadka reer Somaliland waa dad dalkooda jecel, waa dad waddaniyaddooda jecel, waa dad qarankooda jecel. Inta ay isleeyihiin wax dhowra, isu hamrada, is-ilaashada, ayaa muuqatay in qarannimadoodii ay gacantooda ka sii baxayso. Dalkan dhiig baa loo daadiyey, hanti baa u burburtay, ummad baa u godgashay. 34 sannadood wuxuu ku soo gaadhay halkaa inuu gaadho tamarta iyo tacabka iyo aqoonta dadka reer Somaliland iyo samirka ay u samreen dhib kasta oo lagula kacay. Sannad gudihii in aayaroo dhalatay wixeennii sidaa lagu baabi'iyo, shacabku waxay eegan karaan maaha. Waa inay tala ka yeeshaan qaran, waa inay tala isugu yimaadaan, waa inay isweydiiyaan halka ay taagan yihiin iyo dayaca ay ku jiraan iyo tacabkoodii waxa uu ku dambeeyey. Walaalayaal, daawadayaal, halkan waxaan u soo fadhiistaa inta badan inaan dadka reer Somaliland guubaabiyo, inaan isku xidho, inaan qarannimadooda say wada ilaashan lahay aan ka shaqeeyo. Safaaradda Somaliland, xafiiska Somaliland Mission in UK ayaa waxa uu yidhi waxa aan samaynayaa markii cadaadis badan la saaray, markii shacabkii reer Somaliland yidhaha xaggaan nagu ogtihiin, markii si walba dadkii loo dulmayey, markii maalin walba airportka London laga soo celiyey, bay yidhahdeen war meeye xafiiskiina na matalayey? Xafiiskii markay ishortubeen waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa wadatashiya bal dadkii reer Somaliland ee arrimahan nagala talin lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, ee lawyer lahaa, ee sharciyaqaan lahaa, ee community workers lahaa, ee public relationshipka dadka ku dheereeya lahaa, ee maxaa la yidhahda informationada sida dadka hela ka mid ahaa, kulligiin soo diyaargarooba bay yidhahdeen. Halkan aan idinla soo fadhiisto 3 cishaan naadinayo oo adresska idin siinayo oo cid walba xataa qofkii toos iila soo xidhiidhaa uu lahaa na gaargaree, xaggaanu tagnaa, annagaa diyaaro inaanu tala bixinno. Wixii o dhan baan isku xidha. 29-kii maalintii Sabtida lasoo dhaafay bay 3dii galabnimo in la kulmo. Arrintaa anigu Birmingham baan joogayoo isku xidhkii iyo bulshadii iyo inay ka shaqayso iyo abaabulkeeda intaba waan ka qayb qalay. Birminghamtanaan dadka amba bixiyey. Nasiib darro, isla habeenkiiba sidii wax u dhaceen baa la igu soo wargeliyey. Ma jeclayn inaan kashifo, ma jeclayn inaan soo bandhigo oo idhaahdo maxaa la yidhahdaa innagiibaa isdabrayna ama lagu ishaysano, oo waxaan islahaa bal war mala si kaloo wanaagsan baa wax idinku dhici doonaan. Wayse ka fursan weyda maanta inaan wixii meesha ka dhacay idinla socodsiiyo. Meel baa lagu ballamayey, adress aan halkan idiin soo dhigay hadda ka hor oo ay ku qornayd maxaa la yidhaahdaa Community Hub waa caynkaas, adresskiina aan idiin soo dhigay. Dadkii Somaliland lexejeclada ka qabay ee talada waday ee qaarkood ay gobollada dalka ka tageen, ee UK ka tageen, ee London tageen, intaanay saddexdiiba gaadhin goobtii bay sii camireen. Waxay yidhahaan saannu u joognay meeshii ee aannu u sugaynay safaaraddii iyo dadkii nala ballamay ee 3da galabnimo ay ballantu ahayd ayay 5tii nagu gaadhay.
Salaaddii waxay yidhahdeen, salaaddii waxaa noogu soo gashay maqriba, waa tukannay. 5tii galabnimo oo ay salaaddii cishaba kusii shaqayso ayaa annagoo bartii fadhfadhina oo dowladdii iyo safaaraddii aadinow baxrow nagu tidhi safaarad baa meesha idinku imanayso hawshan iclaamisay ee ku suga, waa dadkii ii soo warramay, ayay 5tii galabnimo waxaa noogu yimi bay yidhahdeen community kale oo ah, maxaa la yidhaahdaa, Bangaladesh. Dabeetana waxay nagu yidhaahdeen 5ta wixii ka dambeeya halkan annagaa ballan ku lahayn. Show ballantan ay qoladani qabsatay waxay ahayd 3da ilaa 5ta ayaa meesha loo banneeyey. Dadkii tegeyna waa loo jaray oo waa laga dhuuntay. Waxay yidhaahdeen 5tii markay ahayd baa dee community kaloo soconaya oo meesha ballan ku leh oo Bangaladesh nagu yidhahdeen, warde meesha annagaa ballan ku lahayna maxaa la fadhidaan, nooga soo dareera. Waa hoolkii markaa dadka lagu ballamiyey. Yaabne oo qayline oo muranne, waar maxaa dhacay? Oo dabeetana waxay yidhaahdeen dee aakhirkii baan meeshiis kaga dareernay. Nin baa wuxuu nagu yidhi, bay yidhaahdeen, makhaayad heble la yidhaahdo ayay bal qoladii safaaradda qaar ka midi joogaan iyo xildhibaanno la socdeeye, bal halkaa ugu taga. Wuxuu yidhi makhaayaddii waa makhaayad markaa dee kolley qof Somalilander ama qof Soomaaliyeed ba leeyahay oo East London ku taalla. Waxay yidhi makhaayad baanu tagnay. War maxaa noogu jarteen? Waa lay sheegay waaryaana waa dadkii aanu sugaynay ee nagu yidhi ee naloo ballamiyey, nala yidhi aqoon-yahankii Somaliland iyo Somaliland missionkii baa tashanaya, aan meesha ku tagnay. Waxay yidhaahdeen dabeetana laba nin oo xildhibaanaho kuwan xukuumadda taabacsan ah iyo qoladii safaaradda oo wada socda ayaa meeshii noogu yimi, ayaa meeshaa noogu tagnay bay yidhahdeen. Waa makhaayad, waa dadkii aanu ku sugaynay adreyskii ayna siiyeen ee ayna tidhaahdeen 3da galabnimo taga, oo dadka qaar labadii sii tageen, qaar 10kii subaxnimo ay magaalooyinka UK meelo ka mida ka ambabaxeen ayay maxaa la yidhaha 5tii 6dii galabnimo, ila markii 5tii halkii laga soo dareeriyey inta London loo sii kala soconaya, xataa iyagoo East London wada jooga ayaa saacada ah. War nimankaa 6dii goor ay ahayd baan meel ugu tagnay bay yidhahdeen. Dabeetna waxaan ku nihi, war maxaa noogu jarteen oo aad haddaad meel nagu ballamiseen oo aan intaasoo maxaa la yidhaha tacab soo marnay, maxaa noogu jarteen? Waxaa loogu jawaabay, war nima yahow adigu maxaa la yidhaahdaa waxbaa isku hagaagi waayey iyo uun dee uun sheeko iska cadoo ay tahay in amar dusha kaga yimi la leeyahay war dadkana isugu yeedheen badahooda ka baxa. Waxay yidhahdeen laba xildhibaan ayaa xoogaa hadala ka towtowsiiyey, kamarad meesha taallayna laba xildhibaan baa lagu jeediyey wixii ay ka hadlayeen. Dadkii soo diyaargaroobay waxayna nagu yidhahdeen bay yidhahdeen inaga baktiya moobilada iyo kamarado kale iyo wax kale lama duubi karo. Laba xildhibaan baa xoogaa hadala yidhi oo aanaan dee wax macnoon ka soo qaadnaba garanayn bay yidhahdeen, noona cuntamaynin oo annaga waxba nagu mudnayd, war meeshaynu ku ballannay maxaa waxna qanciyana nalooma sheegin. Markii labadii xildhibaan hadalkii yidhahdeen dadkii talada waday hadleenna kamaradii waa la baktiyey, xataa tii iyagu ay iska duubayeen waa la baktiyey. Arrintaasi runtii niyadjab fara badan bay ku keentay shacabkii reer Somaliland ee u diyaargaroobay inay tala qaran oo midaysan arrinka ka yeeshaan, ee xukuumaddii talada haysay inay garab istaagaan oo la taliyaan oo waxay tala ku biirin karayaan ku biiriyaan oo tusaan inay garab u yihiin dadkii uga tegey magaalooyinka UK ee London isugu tegey ee qaarkoodna London gudaheeda ka soo baxeen. Horta waxaasaa ku dhacay. Waxaa caddaatay inaan la oggolayn in la tashado. Waxaa caddaatay inaan la oggolayn in wax la isweydiiyo. Waxaa caddaatay xukuumaddu inaanay diyaarba u ahayn in ay aqoon-yahankeeda iyo Somalilandarkeeda iyo shacabkeeda iyo muwaadiniinteeda qarannimadu ku weyn tahay inay wax ka dhegaysataba, inaanay bulshada in loo soo bandhigaba la doonaynin inaynu nahay dad inay wada tashanaya, dad meel wada jeeda, dad qarannimo doonaya inaynu nahay ayaaba caalamka laga qarinaya. Horta maanta xukuumadda ina haysataa waa taa, waa tahawiye inoogu dhiibtay airportkii ee uu maanta wax allaale waxa airportkeena ka socda daqiiqadii uu Muqdisho u gudbinayo. Waa ta cunsuri kasta iyo lagooyo kasta iyo maxaa la yidhaahdaa qof kasta oo Somaliland hagardaamadeeda iyo lagooyadeeda ka shaqaynayay gacmo furan lagu soo dhaweynaya, la hor ordayo. Halkaynu ku sugannahay horta maanta waa taa. Halka aynu ku sugannahay maanta waa taa. Horta aad baynu uga xunnahay tacabkeennii oo baaba'ay, innagiioo layla kala qoqobay, ujeeddadii aynu lahayna meel u wada jeedday oo la rabo in la baabi'iyo. Halkaynu maanta maraynaa waa halkaa. Maxaa inoo tala ah?
Golayaal baa jira yidhaahda waa idin matalaa oo mushaharka Somaliland ugu badan qaata oo maanta 5,000-5,000 oo dollar u xaadira iyagoo 2 saacadood golayaasha la sheego, hadday guurtida tahay iyo hadday baarlamanka tahayba, soo istaaga 2 saacadood, mid walibana uu faylal halkaa ku sito mashruuc iyo qandaraas raadinayo, kuna magacowna inaynu soo doorannay oo ay wakiilla inoo yihiin. Calooshooday wakiilla ka yihiin iyo hungurigooda kuwaas wakiilla dambe horta inoomaha. Askarigii dulmanaa ee cadowga inagaga gudbanaa ee mid la xidhay iyo mid dhintay iyo mid dhaawacmay iyo mid carruurtiisii, maxaa la maanta silicsan tahay ka dhaxeeya ee geed hoostii ka soo hadlayana, kii ku diganayay sidii loo baashirayay waa arkaysa. Askarigii halkaa inagaga gudbanaana niyaddiisa iyo qalbigiisa sida loo dilayo waa idin muuqataa. Kuwale wakiillaannu idiin nahayna waa kuwa calooshooda u shaqaysanaya ee aan wax allaalay wax dalkan ka socda iyo waxay wakiilka inooga ahayn iyo wax inoo matelayeen midna aan inaga difaacayn. Waxaynu nahay dad meel lagu xidhay oo lagu dul shaqaysanayo, qarannimadoodiina la faasaxay. Tala qaran baa idiin taalla, dalkiinoo ilaashataan baa idiin taalla. Si walba isniri kooxdan meesha haysata astura oo warbal dadka oo maalmihii anigu aan Somaliland joogay dadka intaa waxaan lahaa war waa tanoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo shaqaysay oo anuu halka joogay aan ka dhoofin baan sacabka u tumaya Allah, waa taa shaqaysay, waa taa ii fiisay inaga soo kasashay, waa taa diyaaradii inaga qabatay. Yacni aad baan happy ugu ahaa, waana sababtaan dalka ku tago isiri war xukuumaddii shaqaysaya, maasha Allah, garab istaaga. 3 cishaa dadka la maaweelinayey, 3 cishaa la jahaynayey. Maantana waa aragtaan, bil baa ka soo wareegtay markii si rasmiya laynoogu hirgeliyey. Juuq dambena cidi kama odhan. Cidda istiraada ka tashada wax iska weydiiyana waa taa ilaa iyo safaaraddii UK ee lagu soo hirtay ee la islahaa hal dadka ha jahayso ay dadkii intay la meeraalaysatay saacaddii ugu dambaysana kala dareerisay. Amarku xagga sare kaga yimi. Waa laga yaabaa iyagu daacad inay ahaayeen oo islahaayeen ummaddiinna wax la qabta, laakiin amar baa ka dul yimi. Yaa idiin dirtay hawshan baa ka dhacday. Joojiya, cid tashan kartaa ma jirto, cid waxay isweydiin kartaa ma jirto. Hawshani waa socotay, Soomaali baynu ka mid nahay, io fiisaha ku khasban tihiin, juuq cidi kama odhan karto. Dalkiiba waa la wareejiyey. Halkaasaynu maraynaaye inoo taliya. Inteennii Somalilaannimada ku weynay gaarhkaa waa haynaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo, gaarhka waa ka haynaynaa. Bulshadana maalin walba waxaa jirta oo u soo gudbinaynaa. Xukuumaddu hadday wanaagsanayd oo inala shaqaynaysay oo sharaf lahayd, waa sababta aan anigu iyadoo aan TV qaran ka hadal oo aan TV qaran dadka abaabulin waan yaabanaa. Waxaan lahaa war TV-ga qaranku muxuu ogeysiiskan u gudbin waayey? War TV-ga qaranku muxuu dadka ugu tegi waayey maqaaxyaha iyo London? Somaliland halkaasu ka jooga soo inuu TV-ga qaranku u taga may ahayn oo yidhaahdo waar soo diyaar garooba, waar maalintaasaa la tashanaya, waar isu yimaada, sidii aanu markaanu anigu gacanta ku haynay ugu shaqayn jirnay dadka ee gobollada ugu tegi jirnay, odhan jirnay waar yaadhahen maanta waxaasaa jiro Somaliland lagu garab istaagaya ee soo diyaar garooba. Anaa ka TV qaran ahaa oo dadka lahaa kaca, isu taga, halkaasaa laydinku ballamiyey. Show arrin aan cidba u jeedine dadka lagu mashquulinayo baan anna dadkii kula gooyey. Akhirkiina anunbaa dib lay wada canaanta. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan idiin shido codadka ku duuban WhatsAppkayga waa yaabaysaan. War maxaad noo lugoysay baa laygu yidhi. Anu qarannimaan ka shaqaynaya, daacad baan ahaa, welina daacad baan ahaa. Waxaan islahaa dowladda idinla shaqaynaysa oo wanaagsan baad hesheene, garab istaagoo la shaqeeya. TV-ga qaranku waa ka maxaa la yidhahdaa Soomaali Week iyo ka soo warramaya ee Soomaaliba mid ka dhigay ee Soomaali u shaqaynaya, waana TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku magacawnaa. Cid wax iska weydiisaa ma jirto tiraa waryaa policy TV-ga qaranka ma aha ku socaa lagu yidhi Soomaali oo dhan maxaa la yidhahdaa u soo shaqee. Marka waynu iska soomaaliyownay innagoo arkayna oo qarankeenii lagu iibiyey oo qarannimadeennii lagu baabiiyey, waana daawanaynaa. Waxay la tahay anigu sidaan hore idinku sheegay, tacabkii mujaahidiintii dalkan u soo halgantay, kuwii u dhintay, kuwa ilaa imka xabsiyada ugu jira, kuwa u dulman, kuwa Somalilaannimada loogu dulmay, tacabkoodii maalina anugu ku cayaari maayo, lacagna siisan maayo, Soomaaliyo cadowgayga ana hoos degi maayo. Ka ugu dambeeyaan ahaanaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Somalilaannimo haddii laga quustana magaca Soomaali oo dhan baa badda iskaga tegi doonaa. Kii noo dhintayow Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiyo, waa kuu ognahay.
Ka noo xidhanow, Ilaahay sharaf iyo karaamaha kugu noolaysiiyo, marun xorriyaddaada kuu soo celiyo, waa ku ogna. Ka qalbiga nooga hiiliyow, waa ku ognay, sharaf iyo karaamo ku noolow. Kana dulmayowna Ilaahay ha naga kaa qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.